Habaryar, aniga horta waxay soo korsaday ayeydii iyo awowgay iyo heerabtigay baa soo korsaday. Markay soo korsadeen, dee hooyaday markay soo ayeydii awowgay markay soo korsadeen, dee markii waan qaan gaadhay, markaan dee aan qaan gaadhay baan ay awowgay iyo ayeydii baan weydiiyey dee hooyaday iyo aabahay cid ay ahaayeen. Markaan weydiiyey hooyaday iyo awowgay ayeeyday, markaan weydiiyey waxay igu sheegeen in hooyaday ay qurbaha joogto. Qurbaha ay joogtaa bay igu dhaheen. Markii de anigoo wax yara ayaa habaryartay kale oo xaggaa joogtay baa qurbaha timi. Markaas baa iyada caruurteedii bay soo kaxaysay iyo aniga bay isku kaay soo dartay. Qurbihii baan imi anigoo wax yara. Dee haddeerto waxaan joogaa qurbaha, waxaan joogaa 20 sano.
Maasha Allah, haye.
Marka 20-kaas sano aan joogo, dee habaryaraha iyo abtiyaasha iyo baan iyo dee ayeydii iyo awogaya baan dee weydiiyey. Waxaan rabay inaan hooyada xidhiidhiyo. Lambarkeedii baa la i siiyey.
Maasha Allah, haye. Aragsanay, soo dhawow inaadir, haye.
Ah, dee horta warna dee waxaana maqlay oo aan ogaaday inay dee ay heer leedahay oo ay dee lix caruur haysato iyo dee aabahood ay dee family oo dee degan yihiin.
Haye, hooyada nin kale inay guursatay, lix caruur leedahay, family kale leedahay aad maqashay?
Haa. Lambarkii baan habaryarahay kasoo helay.
Ugbaada Soo dhawaaw yaa.
Lambarkii baa habaryarahay soo siiyeen. Islaantii waan wacay, hooye baan dhahaa, haye bay dhahdaa, sidii inaa anigay dhalin camal.
Bismillaahi raxmaan, haye.
Dee dhowr jeer wacwacay wacwacay oo iga leexleexatay oo dee ma rabto inay ila hadasho. Marka waxaan rabay inaan ogaa, waayo ma rabto inay ila hadasho, laakiin intii aan de haddeer qurbaha joogay oo dhan waxaan isweydiinayay dee waxaa iga maqnaa dareenkii hooyo iyo aabe, ma garanaysaa? Waayo aniga awoowiya ayaya bay soo korsaday.
Okay, habar macaan, sug. Hooyada marka nambarkeeda lagu siiyey oo aa wacday markii koowaad, ma dhihinoo hooye aniga heblaaye hebelaa ahay, gabadhaa dhashaa ahay, ayeeye iyo awoowaa isoo korsaday, habaryaalaa isoo korsaday, laakiin hadda waxaan rabaa hooyada inaa ii noqotid, maxay ku tiri marka?
Dee way diiday, way igu dhigtaa.
Yaa.
Telefoonka way igu dhigtaa, saasaan ku dhahay.
Kow.
Haddana mar kalaan garaaco, haye maxaad rabtaa? Markaasaan de anigu dib isugu noqday oo aan isweydiiyey horta.
Meeqaa sano ka horaad wacday?
Yaa.
Meeqaa sano ka hor ayaad wacday?
Haddeer sanadkan baa igu dambeysay.
Maya, marka kow nambarka lagu siiyey meeqaa sana ahayd? How many years ago ee nambarkada lagu siiyey?
Waxaa 6 sano ka hor markii ugu horreysay.
Ma 6 sana aad wacaysay ay ku dhahaysay dareen hooyanimo ku tusiinin?
Haa, imay tusanin.
Okay, aabbahana aaway, habar yar?
Aabaha iyadaa og, ina iyadu ii sheegtay weeyaan.
Okay, su-aalaan ku weydiinaya, raalli noqo.
Haye, waa caadi, waa caadi.
Okay, habar yar, anaga dhaqan baa leenahay. Hooyada dabcan haddee kor u kacdo, aniga waxay iga weyn tahay 5 sano ama 6 sanaba kasoo dhex. Dadkii hore markii la aroosayay, habri macaan, dad waa lasoo nin naag inay isoo khudba siraystaan oo isla aadaan shaafto ama meel oo laisku soo mehersado way dhacdaa. Laakiin dib markii dambe, ani ma aqaano, Soomaali kuma dhan, laakiin saa sheeko ku maqli la waaya, marka dambe waa la ogaadaa. Gabadha waxay tirahdaa, hooyo ninkaasa isoo mehersada, aabba ninkaas hadda Soomaaliya idinkaa Soomaaliya ka imaadeen isaxa. I think saasaa la isdhihi jiray, ma huba, laakiin 10 100% ma yihiin. Marka hooyada iyo ninka marka iyo aabbaha markay is aroosayeen, ma soo doonan miya hooyada?
Aabaha dee maya, wuu soo doontay, laakiin hooyaday may joogin halkay awowgay ayeeday joogeen. Oo dee horta runta marka runta laga hadlaya, waxaan maqlay inay ka qarisay awowgay horta.
Inaa adiga cunug dhasho guurka awoowe inay ka qarisay?
Ka qarisay, haa. Mar dambe awoowe u sheegtay inay guursatay.
Oo marka khud waxay isku soo arooseena u maleeya in maxaa la wax soo hooyada Muqdisho intay ka timaad? Iyada waa reer Muqdisho miyaa?
Ah, aniga Muqdishoan kusoo dhashay, iyada waa waxa weeye heer Somaliland, Hargeysa.
Ha, okay, waa meel baa laga samayn jiray Soomaaliya, waa la duurka la aadi jiro, lasoo mehersan jiray. Haye. Khudbasiro, haye.
Marka dee calaa ay kulli xaal, markaan hooyada aan de xidhiidhkeedii ay dee i diiday inay ila xidhiidho, ma aragta, ayaan de anigu isweydiiyo, de dib isugu noqdo, aan dhahay islaantan u malay maayo inay dhashay. Waayo waxay dareenkayda i dareensiisay waxa weeye inay meel iga soo qaaday oo daawowgay ayayda ii geysay ay soo korsadeen. Xitaa my big age, haddeer xilligaan kula hadlayo, da'dayda xitaa ma aqaani, oo dee wax ii sheega yaa maan cid baan aqaana oo ii sheegaysa.
Okay, sanadkii laguu keenay awoowey ayay sanadkay ahayd?
Dee awowyaye waa iska dadkii iska waaweynaayo, sanad ma garanayaan. Awowe Ilaahay ha u naxariisto, awowe wuu dhintay, ayay haddeer nool. Dee sanadkaa ay dee ii keentay ayay awowna ma garanayaan, waayo iska dad waaweyn bay haayeenoo. Yaa kolley waxay ii sheegeen in aniga 3 bilood aan jiray marka ayeeya awowe ay igaga tagtay.
Okay, marka maxaad is leedahay hooyo? Marka hooyada awoowey ayay iyo abtiyaal iyo xiriir mala leedahay mise way idan way jartay?
Way jarta haddeer toole. Markii hore xidhiidh way la lahayd, laakiin markii aniga laysoo hadal qaadaba ee iyaga loo sheego, maaragta, ay de ay u sheegaan iyada, ay dhahaan inantaada maxaad de u xidhiidhin weyde, sidaas darteed ba iyagani ku jarta haddeer.
Reer kale inay wada jartay. Okay, adiga muhiimadaada waxaa waaye hooyada waxay dhashay ilmo. Hooyada intay degantay marka iyada?
Waxay degan tahay Maraykanka, Minneapolis.
Maraykanka.
Minnesota ka degan tahay.
Minnesotay ka degan tahay.
Haa.
Magaceeda ii sheeg.
Sabaad Salebaan Baraa la dhahaa.
Tartiib u hadal, maxaa tiri?
Sabaad Salebaan Baraa la dhahaa.
Sabaad.
Salebaan Barre.
Sabaad Saleebaan Barre. Soomaaliya ka tahay marka?
Waxa weeye waa Habar Jeclo weeyaan.
Habar Jecelaya ka tahay.
Waa Axmed Faarax.
Axmed Faarax, okay. Sabaad Saleebaan Barre waa ii sheeg. Okay, wax sawira ma ka haysaa hooyo?
Haa, WhatsAppkan kugu soo diraya. Haa, waa ka haya.
Hadda iisoo dir bal. Okay, waxa kale aan ku weydiinayaa, ilmaha kula dhashtay war ma u haayaan inaa adiga nooshahay oo hooyada cunug kala dhashay?
May.
Hadda hadday maqlaana?
Wallaahi ma garanay, laakiin war uma hayaan, ha maqleen dee. Aniga waxaan rabaa xitaa hadday maqlaan walaalahay weeyaan, maaha aniga waxaan rabaa un inaan ogaado inaan saanta aan dee inay hooyaday tahay. Hadday hooyaday tahay, waxaan rabaa inaan dee dan dhiig iska qaado inay hooyaday tahay iyo in kale, waayo ma hubo say ila
Okay, waxaan ku weydiiyey, hooyada nin Dhulbahanta baa qaba?
Hooyaday?
Ha.
Haa, nin Dhulbahantaaba. Aniga aabahay baa Dhulbahantaa, iyada haddeer waxaa qaba heer nin reer Iidlaa.
Oo Isaaq ah?
Haa.
Ilmaha dhan marka waa isku bahmaya, lixdaas waa isku aabba?
Lixdaas oo isku aabiyo hooyo.
Kamerad ma furan karto Soomaaliya haddaa follow garaysaan, maybe 400 way furanaysaa kamerad, laakiin ma u furno, ma u furmaysa, because waxay follow haysataa fiiriya, follow wax badan ma haysata. She's maanta dhan ani kamerad kula hadlayso. Gabadhan waa gabar yar and I believe her. Ani maanta dhan kamerad igula hadlaysa, so waxay igu inay ii sheegtay, screenshotna way iisoo dirtay, waxay igu tirahdaa, "Habar macaan, ani I cannot, kamerad ma furin aqaan." Dadka kusoo follow garin 400 maybe meeqa kamerada lagu furtaa? 300, 200, ma garanayo. Everyone follow dhaha 400. I think haddaa follow garaysaan, that's it, inay kamerad furato. Okay, habar, waxaan ku weydiiyey, 300 maa lagu furan karaa? Dadka 1000 ay soo qoran, qof 300 uu soo qora, I don't know ani.
Haa habo.
Waxaan ku weydiiyey marka, aabbaha hadda ee adeer aabbaha qaba hooyo adeerka waaye?
Haa.
Gabadha waxay kuu soo qortay ee hooyada anaa aqaanin Dhulbahantaa qabo.
Hooyada Dhulbahanta ma qabo, reer Ila nin dhisaa qabaa qaba reer Ila, anigaa Dhulbahanta ah.
Almaa reer Khaatuma ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ah, okay.
Waxaan ku weydiiyey marka, walaalaha meeqaasanay jiraan? Ma kuu sheegtay iswarba ma haysid?
May, war uma hayo, waayo islaantiiba haddaanayba ila xidhiidheen sidaan de wuxuu ogaada faamiligiina ay ku xidhay inay anigii dee ay dee dhahaan dee inanta la hadal.
Okay, adiga Dhulbahanta inaa iyo Dhulbahanta inaa tahay yaa kuu sheegay, walow aabbaha aadan arkin?
Dee wax aabaha ayayda iyo awoogay bay waxay usii dhiibtay, magac bay usii dhiibtay.
Muna, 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 wax yar iisug yaa, wax yar iisug, waa ku dejina, waa kusoo saaraa waraysiga markaan bogaan kusoo saaraya, anaa kusoo saaray, iisug. Habar, maxaa tiri?
Awowga iyo ayayday bay magac intay sii qortay bay usii dhiibtay, tira oday ninkaas baa dhalay.
Okay, marka ninka dhalay ee Dhulbahantaha ah ma taqaanaa adiga? Weligaa ma aragtay?
May.
Okay, adeeradaa weligaa ma aragtay?
May.
Eedooyinkaa weligaa ma aragtay?
May, aniga heraabtiga bay soo korsaday.
Okay, aabbaha magaciisa dhe ma saddexaad ma taqaanaa?
May, ani Siciidun baan garanaya.
Dhulbahanta ciduu kay ma taqaanaa?
May.
Annaga ayaa aragnay. Waxa wax sheegi kara waa hooyada, hooyadana ma rabto inay kula hadasho.
May, ma rabto. Xitaa horta waxay sheegtay laba nin bay soo guursatay, labadaba ninna Dhulbahantay ahaayeen. Markaa ka aabahaya inay iyadu soo sheegtay weeyaan, iyo cidday yihiin iyo xaggay joogaan iyo xaggay degaan, yani waxaas war uma hayo. Da'daydii baanan garanaya oo sumacdalla wixii dhalay.
Fiiri habar, sug, 90-kii afartii maa lagu dhalay?
Habar, ani age ma garanayo, xilli sanadka, sanad may sheegin.
Dagaaladii, fiiri, dagaaladii ka hor maa lagu dhalay? Awoowe ayee laguu geeyey mise?
Wallaahi habaryarahay baan weydiin karaa, habaryarahay lambradoodii waan wada hayaa.
Because nin baa hadda igu soo dhacay Maraykanka joogo oo igu dhahay gabar Isaaqa cunug gabar ii dhasho waa la ahay gabadhayda. Marka dee hadda long time eed, marka aan 2019kii bay ahayd. Wuxuu dhahay gabadhayda da'deeda markaas wuxuu ku qiyaasaa 5 sano, 6 sano kasoo wareegata, 23, 24.
Ah, ma garanaya habar wallah.
Okay, waxaan ku weydiiyey adi reer abtigaa bisaa taqaana, reer aabba xitaa ma taqaanid. Hooyo waxay tirahda labadina ninka kale yaawa ee ku tirahday.
Labadaba u Dhulbahantay tahay bay dhahda, oo dee may sii kala sheeg sheegin.
Soo adiga aabbaha magaciisa wuxuu ku sheegtay nin Saciid la dhahayo bis inuu yahay.
Haa, xitaa may sii raacinin dee aabihii iyo dee wixii sii dhalay.
Okay, ayeyda iyo awowga intaa wacd ay awowu dhinta, Allahu naxariista, ayeey intaa wacd ma tirahda hooyo way idiiday inay la hadasha? Familiga way ogyihiin ma aho?
Faamiliga way og yihiin, aniga darteeda faamiligii la dagaasha.
Hadda ad wax maba ugu baahnida gabadhaas weyno oo haddaa kor uu kacdid ani markaa ku qiyaas habar 25, 26.
Haa, mare habareer waxba ugama baahni, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxba ugama baahni, wax kasta waan haystaa, laakiin
Wax walba waa haysataa.
Waan haystaa, laakiin waxaan rabaa un inaan ogaado inay islaamtaasi inay hooyaday tahay iyo in kale, iyo inay meel iga soo qaaday un.
Okay, waxaad igu tiraahday maanta meel markay ku dhashay meel bay rabtay inay ku dhigto, ma saxsanahay af Soomaaligaas?
Haa.
Markay ku dhalaysa yaa la joogay?
Meel bay rabtay inay dhigto gabadh oo ay faamiliga isku dhow yihiin. Iyada xaggeeda ay gabadh ilmaadeer ahaayeen. Ayay dee waddanka ay kusoo dhashay bay wada deganaayeen. Markaasay waxay ku dhahday gabadhaas bay ku dhahday may waxay rabtay inay aniga an orphan ay dhigto meelahan oo la dhigo ciyaalada hooyooyinka iyo waxaas.
Meelaha Ciyaaradaha.
Haa, marka gabadhan baa bariday oo ku dhahday hooyada iyo aabaha uge.
Marka gabadhaas ku badbaadisay ma taqaanaa? Maamadaa ku badbaadisay?
Haa.
Ma nooshahay maanta?
Hadeer haa, way noosha.
Okay, waxa kale aan ku weydiiyey.
Sax.
Oo hooye lixda caruurta ee haysata yaa marka meeqaa gabdhaha, meeqaa wiilala, ma kala taqaanaa?
Haa, laba wiil iyo, maya, afar wiil iyo laba gabdhood bay haayeen.
Meeqaasanay jiraa marka?
Da-dooda cid ma ii sheeginin, waayo faamiligiiba xitaa carruurtii way ka jartay, maba barinba ciyaalka horta faamiliga oo ismacdala qofkii ay dhashay. So gebigeedaba iyada way gogoosatay.
Okay, iisu hooyada magaceeda magu soo celin kartaa?
Sabaad Salabaan Baraa la dhahaa, Sabaad.
Tartiib.
Salaa.
Habar, sug, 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 waa qoraa, sug, sug, habar macaan, sug.
WhatsAppka kugu soo qori kara.
Ha igugu soo qor please, WhatsAppka hal mar igugu soo qor magaca iyo qabiilkeeda maanta. Habar, nambarkeeda misiin kartaa? Anaa wacaaya hadda, meeshaana ka dhex wacaa. Maba itaqaaniinba, ani bartaanaa ka dhex wacaa. Adiga iska soo qaad, habarre abtiyaa kusoo korsaday, you understand me? Habarari abti ayaa kusoo korsaday, wax ma kala ogi. Wixii laguu soo informationka laguu soo sheegay unbaa adiga warqad ku qoratay, kaasaa halkaas gashanaysaa, meelba aad tagtidna kaasaa la tegaysaa. Maamadaana adduunku isku soo qastay, khayr Allaha siiye. Naa gabadhaadaa ku raadinaysa, maxay tiri magacii kus? Waxaa la dhahaa, sug, magacadka waxaa la Sabaad. Sabaaday, samada ha lagaaga imaan way, waa kuu ducaynaa, janno gashaatay, kacaale gabadhaadu imaaw. Sabaad Saleebaan Barre Faarax waa reer Axmed, waa reer Biciidi. Sabaaday ina adeeray, Sabaad Suleebaanay, waxaa deganta Minneapolis, ma fahanta? Kaale, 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 gabadhaada kaale, duca qabta, kaale, kaale, annagaa ku jecela, kaale maandhoy, soo bax, Farmaajo soo baxaan dhihi jire, la dhihi jire. Salaaday soo bax. Sabaad, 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 walaalay macaanay, kaalay caruurtaada. Gabadhan waa 20 iyo dhowr jir hadda, maasha Allah, shaqaysato, qurux badan, nolol haysata. All she need is hooyo. Halow hooyo macaan, qofay tiraahda cirka lagaa turiyo kuma dhihi kara. Habarta nambarkeeda iisoo dira, waxaa shaqadeyda waaye. Way ku maqan tahay, sug. Yab, meesha lagu yaabaa la fadhiyaa, wallaahi bilaahi watallaahi. Waa reer waqooyi dee gabadha, Isaaq waaya, waa Habar Jecelo. Wallah Habar Jecelo mataqaana, waa dad xadaarad niyo. Hadday maqlaan waxay leeyihiin ayaa ahe na waa waalan tahay dee, inantaada raadsa walaal. Wallahi bilaa, reer Burco caadi ma waa cadaalad. Reer Burco, reer Burco waa dad cadaalad ah, agtooda niiq iyo naaq lagama keeno. Wacadala hadda intay wada wacaanay wixii reer Burco ahaa oo aqaani dhanba hadda intay wada wacaanay waxay le naayaa ahe, naamiyaadan raadsanaya inantaada dee, maxay inanta baraha bulshada kaa baafinaysa oo 67 sano kusoo wa? Mayaadan Ilaahay ka baqay? Nasab waa dadkaas, mana baqadaan dadkaas, ma baqadaan. Soomaalida ugu habarta gabaryada fariid baa tahay kowda.
Waa mahadsantahay, habo.
Awowgii iyo ayeydii iyo ree abtiga kusoo kori, waxaan leeyahay jazadiina jannada Allah ka dhigo.
Aamiin, aad baan weliba u jecelahay wallahi ha.
Ilaahay ha kuu daayo.
Aamiin.
Way daawanaysaa hadday rabto. Soomaaliya waad i daawanaysaa inaadeer waxaadala telefoonkaaga waxaa u geynayaa, waxaan dhexdhigayaa Burco. Wacdala way kusoo wacaya, reer Burco badanaa aqaanaa, telefoonkaaga waa u geynaa. Reer Burcana dadaa naxaynaa jir, reer Burco aqaana, Ingiriiska degan. Wallahi intay kusoo wacaan waxay ku amayaadan Ilaahay ka baqaynin dee, hoodaa u geynaa telefoonkaaga, ma naxda naagtaas. Naa miyaadan Ilaahay ka baqaynin dee walaalo, miyaadan Ilaahay ka baq dee, inantaada raadsan mise aniga raadsan, anaa baraha bulshada kuusoo fariisanay. Okay, habar macaan, horta waxaan waalidka kusoo koriy waxaan leeyahay jazadiisa jannada Allaha ka dhigo.
Aamiin habo.
Ma fahantay? Hooyadaana aniga anaa wacanaya, dad Maraykanka joogana waan u dirayaa. Qofka Minneapolis jooga, Minneapolisay joogtaa, Sabaadaa la dhahaa. Please and please, haddaad taqaanid maamadaasayto oo aqoon gooni u leedahay. Habar, hooyadaa ganacsata mayso, qof caadi iska shaqaysto?
Maya, waxaa maqlay inay dukaan leedahay, ganacsato weeye.
Karmel bay dukaan ku leedahay?
Ah, Minneapolis, Minnesota ay ku leedahay.
Waa walaalayaalo, midna cunugteeda oo iska soo tuuraysa dabaqa Nairobi, iyadana dukaan bay lahayd, meel waxay lahayd oo ganacsato ah. Islaamihii ganacsatada ahayd xaa ku dhacaan lahayd sanadkan?